De horta anigu markii ciddii amarka bixisay in laysoo xidhay iyo wixii ay ku sababeeyeen kama hadli karo, laakiin waxaan ka hadli karaa markii maxkamadda la joojiyey warqaddii eedda ahayd ee la igu soo ogay wixii ku qoraa.
Maxaa ku qornaa?
Warqaddii eedda ahayd ee laigu soo ogay waxaa ku qoraa saddex waxyaabood. Anuu madaxweynaha markii horena maan taagin, iminkana ma taageero, mana rabo. Cid allaale cidda aniga wax iga dhegeysaneysana waxaan ku odhanayaa ha soo dhaweynina. Markaa kaasi waa fikir siyaasadeed. Waxyaabaha ugu badan ee egregiouska iminka dadka sameeyey waxaa ka mid ah ninkan sirdoonka haysta. Ninkan sirdoonka haysta waxan uu sameynayo ee uu reerkan gaarka ahe uu calaamadsaday ku sameynayo, ma reerkiisa inuu u raacnaa mise reerka waddanka haysta inuu u raacnaa? Waa su-aal kaloo jawaabteeda dee xilli kale laga jawaabi doono. Laakiin runtaa wanaagsane, inankan waxa ku dhacay wax isaga u gaara maahae, waa wax boqolaal qof oo isku reera ku dhacay. Laakiin anigu waxaan dhahaa runtaa wanaagsane, marka siyaasadda lagaaga badiyo waxay leedahay consequences. Consequenceska ama ka qayli ama ka oy ama waxa doonto samee, laakiin realitygu waxa weeye siyaasadda lagu kala badiyey baa consequenceska wadata. Marka dee aniga iyo intay la midka ahee dadkii siyaasadda lagaga badiyey ka midka ah, waxaa nagu waajiba dee mucaaridnimadayada iyo ilaa heerkaanu gaadhsiinaynana anaga inoo taallaa. Wixii khaladaada iyo qabyaalada iyo calaamadaysiyahe la sameynayana inaanu tilmaano waa nagu waajib. Laakiin calaacal nooma banaana oo ugu socday.
Waa si wanaagsan. Laakiin Rashiidow,
Okay, Salolo Malolo wax yidhi ka deeda.
Waa ku sirayo isug father.
Ah, ma su'aal baa weydiinayaa professor muxuu ahaa doctorka.
Rashiidow, Hay weydii.
Dr. Garof, this is what from Washington DC. Okay, yani waxyaabo badan oo tacadiya oo dhacay baad iminka ka hadashay. An waxaan u malaynayaa taa waxa wadata uun dee duufaanta siyaasadda. Okay, xusbigii Kulmiye aynu labadeennuba ka mid nahay. Markuu yimid dee kow uu kursiga qabsaday, the same thing baa dhacday oo salabaha siyaasadda ayaa dhacay. Markhaatiyay leedahay oo Xirsi oo ahaa wasiirka madaxtooyada ayaa rag ka soo jeeday groupkii muxuu ahaa Cigaal iyo muxuu ahaa odaygii Rayaale, niman madaxtooyada joogay midi ku eryaday, halka Xirsi Tooriile ka timid inay halka ahay. Waktigaa iyo imika, what's the difference, Rashiidow?
Differenceku waxa weeye, marka aanan anigu propagandana ku darin, daacadna ka noqdo jawaabta su-aashaada, the biggest difference waxa weeye imika xaaladdu ma marayso madax, ma marayso qofka hay-adda haysta, ma marayso ku-xigeenkiisa. Ilaa imika waxay maraysaa waashmaanka mooyaane qof kastoo wasaarad ka shaqeeya oo xil haya in xilka laga bedelo, uu mushaharkiisa iska qaato, laakiin uu buul ka jiro. Taasu intii qaranka Somaliland jiray dhowr iyo soddonkaa sannadood weli kamay dhicin imika ka hor. That's the difference.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halkan aad daawanaysaan waa Xamse Xarar. Haddii tahay markii kugu horeysa halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawato muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Dee horta dowladdan 100-ka casho joogtay, ma hadalka ay tidhaaho mise ficilkeeda? Hadalka ay tidhaaho waa been, waayo markii ay meesha yimaadeen wasiiradeeda iyo madaxweynuhuba isku wada daro waxay yidhaaheen qofna ku xidhi mayno fikirkiisa iyo hadalka uu yidhi. Anigaygan kula hadlaya bay igu xidheen. Aniga markii maxkamadda la igeeyey maxay igu soo eedeeyeen? Waxay igu soo eedeeyeen tweet baad dirtay oo waxaad tiri reer Gabiilayow ha soo dhaweynina madaxweynaha iyo dhukur. Marka horta dowladdan runtii wixii ay ku hadli jireen Haba yaraatee wax ka soo qaad ma leh. Ficilkooda imika ayuun baynu kula dhaqmaynaa. Ficilkoodununa waa mid aada u foolxun. 100-kaa casho waa mid aada u foolxun. Marka laga hadlo mucaaridnimada, dee mucaaridnimada kulligeenba waynu garanaynaa. Reer Somaliland horena mucaarid wuu soo jiray, iyaguna mucaarid bay ahaayeen, iminkana mucaarid baa jira. Inaan marnaba dowladdan iminka jirtaa markay mucaaridka ahaayeen halkay gaadhsiiyeen mucaaridnimada iyo dhaawaca ay gaadhsiiyeen qarannimada inaan cid kale gaadhsiin karin, cid sidaa qaranka axmaqnimo wax u yeeli kartaana jirin. Taasu horta waa mid caddaana. Mucaaradkan iminka jira ee Kulmiyana mucaarad gaadhsiinaya halkii iyagu ay gaadhsiiyeen maaha, ee waa mucaaradkii xalaasha ahaa ee awalba dhici jiray. Laakiin markay noqoto qabyaaladda, dee iminka waxyaabaha ugu foosha xun ee ka dhacaya, haddaan tusaale usoo qaato hay'adda sirdoonka, hay'addan sirdoonka waxaa la calaamadsaday reer keliya. Wax allaala wixii reerkaa ka soo jeeday ee hay'addaa u shaqeeya ee Hargeysa jooga, ama ha ahaato taliyihii Berbera, ama ha ahaato taliye ku-xigeenkii hay'adda, ama ha ahaato ugu yaraan 30 ama dhowr iyo 30 saraakiila oo laba xidiglayaal iyo kabtana ah, wax shaqadii laga eriyey, wax shaqadii laga fadhiisiiyey, wax la bedelay. Sideed ka mida Ceergaabaa loo bedelay, sideed kale Caynabaa loo bedelay, sideed kale halkanaa loo bedelay. Anigu ma garanayo godobtaa ma ninkan hay'adda sirdoonka haystaa galayoo Habar Jeclaa godobtaa loo tiriyaa, mise godobtaa ninka madaxweynaha ka ah ayaa loo tiriyaa oo reerkan la calaamadsaday laga masaxayo inay shaqaale dowladeed ahaadaan. Godobtaa cidun baa loo tirinaya, anigu garan maayo cidda loo tirinayo, laakiin waa nooc ka mida qabyaaladda. Marka ay noqoto in madax la bedelo, in madax la bedelaa waa wax sharciya oo dowlad kastoo timaada ay xaq u leedahay, oo ninka hay'adda haysta ka ku xiga dadkan madaxweyneyaashu magacaabaan. Weligeedba Somaliland dhaqankeedu wuxuu ahaa marka dowlad cusub timaado, dowladdaasi inay madaxda hay'adaha bedesho oo dad iyada loyal u ah ay. Laakiin tan iminka dhacaysaa taa maaha. Tan iminka dhacaysaa waxa weeye, maxaan ku dhahay, agaasime waaxeedyadii, agaasime waaxeedyo ku-xigeenkii iminka ilaa iminka maanaan maqal runtii waashmaano la eriyey, laakiin intaasun baanaan maqal. Wax kasta oo kale waanu maqalay oo reerkaa la calaamadsaday ee dowladda laga eriyey laga nadiifinayo waanu maqalay. Weli waxaanaan maqalun waashmaan baa la eriyey. Taa laftigeedu waa qabyaalad. Qabyaaladdu maaha ta cid lagu shaqaalaysiiyo un, qabyaaladdu waa ta cid lagu eryaana, waa qabyaalad. Oo tan iminka dhacaysaa waa qabyaalad. De horta iminka halkan ku egaan mayse, waa la noolaan doonaa. Dee godobta iyo xeerka dhigmaana dee wuu mid dhammaanaya maahae, wuu soo noqon doonaa. Laakiin dowladdan maanta jirtaa 100-kaa cashe ee ay jirtay in ay samaysay khaladaad weliba aan yarayn, khaladaad aanay reer Somaliland weligood isku samaynin, way caddahay. Dadkan la xidhxidhay, aniga xadhiggayga iyo inankan maanta la soo daayey iyo dadkan kale Ceergaabo laga soo xidhxidhay iyo xadhiggan, dowlad aan wax xidhin ma jirto oo anigu taa iyaga eed gaarahoo dheeraadahoo aan calaamad ku saarayo kuma saarayo, waayo anigu ma ihi qofkii ugu horreeyey reer Somaliya la xidhay. Ninkan journalistka ahee maanta la xidhay maaha qofkii ugu horreeyey journalist ahee la xidho. Inankan la xidhay maaha qofkii ugu horreeyey xadhigganu ilaa
Laakiin Rashidow, Rashidow, adaa ku socdee, Rashidow, adaa ku socda safir. Rashidow, adiga marka xarigaaga laga reebo, adiga ama arrin qof shaqsi Twitterka aad dee ka wada hadasheen oo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, ma hawlo saasay arrintaad ku timi mise say wax ku yimaadeen hawshaadi?
De horta anigu markii ciddii amarka bixisay laysoo xidhay iyo wixii ay ku sababeeyeen kama hadli karo, laakiin waxaan ka hadli karaa markii maxkamadda la joojiyey warqaddii eedda ahayd ee la igu soo ogay wixii ku qoraa.
Maxaa ku qornaa?
Warqaddii eedda ahayd ee laigu soo ogay waxaa ku qoraa saddex waxyaabood. Ta koowaad waxay ahayd inaan aflagaadeeyey wasiirka madaxtooyada oo aan ugu yeedhay dhukur, isaguna aanu raalli ka ahayn in dhukur loogu yeedho. Ta labaad waxay ahayd inaan reer Gabiiley ku idhi, "Reer Gabiileyow, ha soo dhoweynina madaxweynaha."
Laakiin taasi xaq baad ugu lahayd inaad ku tirahay taas dhibaataa ku jirta.
Demee taas waa mid kale. Aan waxaan kuu sheegaya waxay iyagu igu soo eedeeyeen ee warqadda ku qoraa.
Haye.
Ta saddexaad waxay ahayd Facebook posting aan sameeyey xilligii doorashada lagu jiray. Ee markaa waxaan diray Facebooka October dhammaadkeedii bay ahayd baan umalaynaya, adigu sometime in October bay ahayd.
Uu arrintii madaxweynaha arrinta wadnaha soo ma?
Haa, arrintii pacerkan uu madaxweynuhu xidhay, taasuna taa saddexaad bay ahayd. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, haddii ninkanu dhukur ka xanaaqayo, qoraalkayga madaxweynaha waddanka haystaba ciraan ugu yeedhay, laakiin haddana maydaan arag isagoo ciro leh. Ninkanu wuu dhukuran yahay, qof biniaadmi u arkay isagoo ciro leh ma jiro, haddana ciraan ugu yeedhay. Marka maxaa iigu qaadi weydeen inaan ciro si khalada ugu yeedhay mar haddaan ninku ciraba lahayn ee aad ninkan wuu dhukuran yahay, isaga wuu dhukuran yahay baan idhi, dee waanu dhukuran yahay, laakiin labada haddaa wax igu qaadaysaan, maxaa ciro inaan ciro ugu yeedhay iigu qaadi weydeen? Ila kanu ciraba ma laho, ma arkayo ciradiisa, laakiin kanu wuu dhukuran yahay, ummadda Ilaahay oo dhan baa aragtay inuu dhukuran yahay. Marka runtii dee eedahanu waxay iska ahaayeen un wax siyaasadaysan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadalkii ay hadleen ee ay shicib
Okay, laakiin Rashiidow, si wanaagsan. Rashiidow, Rashiidow, arrintan laakiin wasiirka arrintan wasiirku ka
hadalkii ay hadleen, hold on, hadalkii ay hadleen ee shicibka Somaliland u sheegeen ee intay mucaaridka ahaa oo dhan ku hadaaqayeen ee lahaayeen annagu qofna hadalkiisa iyo fikirkiisa ku xidhi mayno ayaa beenoobay. Taas waxay ku tusaysaa inaan kan saxafiga ay maanta xidheenna waxay ku xidheen wax ku hadlay, anigana waxay igu xidheen waxaan ku hadlay iyo fikirkayga. Inaan idhaaho reer Gabiiley oo madaxweynaha ha soo dhaweynina, dee waa aniga fikirkayga siyaasadeed. Shalay baan idhi, maantaan odhanayaa anuu madaxweynaha markii horena maan taagin, iminkana ma taageero, mana rabo. Cid allaale cidda aniga waxay iga dhegeysaneysana waxaan ku odhanayaa ha soo dhaweynina. Marka kaasi waa fikir siyaasadeed. Marka aniga waxa laygu xidhay fikir siyaasadeed oo lagu qabo. Wax allaale waxay ku tusaysaana wax allaale wixii ay ku hadlayeen inay been ahayd.
Okay, Rashiidow, si wanaagsan. Rashiidow, adigu hadda saad aragtaa arrimahan dee salaadiinta iyo arrimahan dadkan qabiilka ka hadla iyo howlahan wasiirku uu leeyahay sanad baan kusoo gabagabeynayaa, haddaan khaldin saas waa ka dhigan filaya. Arrimahaas aad aragtaa adigu?
Cabdalle waa shaqaale. Wuxuu ku hadlayaa wax aanu samayn karin oo awooddiisa ka baxsan. Wuxuu ku hadlayaa wax iska daa kuwa mucaaridka ahoo xataa aanu ku kalifi karin kuwa muxaafidka ahi inay ka yeelaan. Dadka muxaafidka ahee dowladdan taageera yeeli maayaan wax Cabdalle ku hadlayo, kuwa mucaaridkaana iyaga iska ilooba. Marka isaga wasiirka arrimaha gudaha hadalkiisu wax ka soo qaad male, wax allaale wax micno ahoo uu sameynayaan ma jirto haba yaraatee.
Okay, Rashiidow, nin baa jira dhalinyaro ah oo meelaha ka hadla oo aad arrimo qabiil iyo balaayo fidmo ka hadli jiray. Hargeysuu joogaa. Saldhigyada boolisku booqanayay magaalada Hargeysa, qayb meelaha tuulooyin u dhow Hargeysa ayuu booqanayay. Ninkaasi Hargeysuu ka hadlay masalaha, wuxuu yidhi aniga cid wax ka qaadaysaa ma jirto, walaa boolis walaa cid kale. Ninkaasi sharciga qaban waayey ee Rashiid Gaarafo Twitter wax ku qoray qabtay.
Sharcigaas xaguu ku yaallaa, Rashidow?
Wuxuu ku yaalaa sharciga waxaa la yidhaahdaa waan kaa badiyo dowladda anaa haysto waxaan doonaan yeelayaa ayaa sharciga descriptionkiisa la yidhaahdaa. Marka taa adugu waxba waqti badan ha iskaga luminin. Waa nin siyaasadda ku guulaystay, awooddii iyo baawarkii qabsaday, waxa uu jecel yahay ee isagu saxa u arko ayuu samaynayaa. Kii shalay dadka dhibayey, kii ciidanka leynayey, kii buurta fuulay, mid walba isagu wuxuu u arkaa inay sax tahay, kaasuu soo dhoweynayaa. Kii qarankan caayayey, qodxaynayey ayuu u yeedhayaa, Hargeysa keenayaa. Prime ministerkaa Soomaaliya in Hargeysa la keeno waxba kuma aha, laakiin waddanka iyagaa dowlad ka ah, talada iyagaa haya. Taa in lagu ixtiraama waa waajib, oo ixtiraamkaa inaga weyna saaran yahay. In la mucaaradada oo laga hadlaana waa waajib, oo taas waa inaga responsibilitygeena. Laakiinse dee ninkii dadkan magaalooyinka la keenayay, steeshinada buuqanaya ee toorka loo sameynayo, waa dadkii reeraha qaarkood ugu baaqayay in la xasuuqo, waa dadkii maxaan ku dhahay aflagaadadoodii iyo waxay ku hadlayeen ay dadka kula hadlayeen dee aynaan maanta isu sheegin ay social media ku jirto. Laakiinse waxaa laga yaabaa aniga iyo adiga indhaha, waxaa laga yaabaa aniga iyo adiga indhahaaga baynu sidaa u aragnaaye.
لا لكن لكن Rashidow Rashidow halkaa meel Rashidow halkaa ku watee. ها.
Iyagu waxay u arkaan mujaahidkii la soo dagaalamay. Marka taa ha kula yaabin dee ile waa koodii.
لا لكن Rashidow ما Rashidow baa kaadi. Rashidow, hadda markaad aragtid wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska oo wax sheegaya, kaasina uu joogo, soo ma odhan karo marka iyaad u sheegaysaa maanaad ruwaadii la imanaysaa, saa noqon mayso.
Adeer, taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha dibadda waa shaqo leh. Haddii waxa madaxtooyadu ay doonaysa ay samayn waayaan, berrito shicib bay noqonayaan oo way waayayaan shaqadooda. Nin caawa shaqadiisa ilaashanaya oo ka warwaraya, waxba waqti ha iskaga luminin. Qof fikirkiisa isticmaalaya maaha, qof principle leh maaha, waa qof shaqadiisa yar ilaashanaya. Marka kaa waxba waqti ha iskaga lumin.
Okay, Rashidow, marka arrimuhu say noqonayaan iminka arrimahan laga hadlaayo iyo waxan iyo howlahan iyo eeg mucaaradkooda iyo dowladda ku la soconay iyo howlihii iyo waxaasoo dhan la soconay.
Okay.
Marka hadda dowladdani haddiiba ay arrimaha iyo dhexaarig iyo mushkilad hadda mid yaroo la idhaahdo, waxaa la idhaahdaa inta ka hadlaa inta hadaladiisu aanayba fiicnay, markaa ilaa war jecle waa la xidhay baa la leeyahay. Haddii dadka saa loo xidho, dadkii dadka u hadlaya salaadiinta lahaana la yidhaahdo qabiilkii waxaa ka hadlina.
Caawa la soo daayay.
Mana soo daay? Okay, good. Maxay noqonaysaa xaalku laakiin arrintu saa u socoto, maxay noqonaysaa xaalku?
Inankan waa inan yaroo sirdoonka u shaqeeya. Cidda xidhayna waa hay'addii uu shaqaynayey, halka ku xidhnaana waa hay'addii uu shaqaynayey. Xadhigiisana wuxuu ahaa mid xaaraana oo aan xaq loogu lahayn. Dowladdu dee iyadu way sababeynaysaa oo iyadu sababay sheeganaysaa. Caawa waa la soo daayey, laakiinse waxay ka mid tahay dee aniga markii hore kuu sheegay oo waxaan ku yidhi waxyaabaha ugu badan ee egregiouska iminka dadka sameeyey waxaa ka mid ah ninkan sirdoonka haysta. Ninkan sirdoonka haysta waxan uu sameynayo ee uu reerkan gaarka ahee uu calaamadsaday ku sameynayo, ma reerkiisaynu u raacnaa mise reerka waddanka haysta inuu u raacnaa? Waa su'aal kaloo jawaabteeda dee xilli kale laga jawaabi doono. Laakiin runtaa wanaagsane, inankan waxa ku dhacay wax isaga u gaara maahae, waa wax boqolaal qof oo isku reera ku dhacay. Laakiin anigu waxaan dhahaa runtaa wanaagsane, marka siyaasadda lagaga badiyo waxay leedahay consequences. Consequenceska ama ka qayli ama ka oy ama waxa doonto samee, laakiin realitygu waxa weeye siyaasadda lagu kala badiyey baa consequenceska wadata. Marka dee aniga iyo intay la midka ahee dadkii siyaasadda lagaga badiyey ka midka ah, Waxaa nagu waajiba dee mucaaridnimadayada iyo ilaa heerkaanu gaadhsiinaynana annaga inoo taallaa. Wixii khaladaada iyo qabyaalada iyo calaamadaysiyahe la samaynayana inaanu tilmaano waa nagu waajib. Laakiin calaacal nooma banaana oo kugu socday.
Waa si wanaagsan.
Okay, Salolo Malolo wax idinka deeda.
Laakiin Rashidow, Waa kusinayo isug father.
Ah, ma su'aal baa weydiinayaa professor muxuu ahaa doctorka.
Rashidow, Hay weydii.
Dr. Garof, this is Fuad from Washington DC. Okay, yani waxyaabo badan oo tacadiya oo dhacay baad iminka ka hadashay. An waxaan u malaynayaa taa waxa wadata uun dee duufaanta siyaasadda. Okay, xusbigii Kulmiye aynu labadeennuba ka mid nahay. Markuu yimid dee kow uu kursiga qabsaday. The same thing baa dhacday oo salabaha siyaasadda ayaa dhacay. Markhaatiyay leedahay oo Xirsi oo ahaa wasiirka madaxtooyada ayaa rag ka soo jeeday groupkii muxuu ahaa Cigaal iyo muxuu ahaa odaygii Rayaale, niman madaxtooyada joogay midi ku eryaday halka Xirsi Tooriila ka timid inay halka ahay. Waktigaa iyo imika, what's the difference, Rashiidow?
Differenceku waxa weeye, marka aanan anigu propagandana ku darin, daacadna ka noqdo jawaabta su-aashaada, the biggest difference waxa weeye xilligii dowladihii cusbaa ee Kulmiye, usually targetku wuxuu ahaa dadka madaxda ah, ama wasaarad ha ahaato ama hay-ad ha ahaato, dadka madaxda ah ayaa la calaamadsaday oo la wada bedelay kulligood, ama ha qaadato 5 bilood ama ha qaadato sanad, laakiin siday u dhammaayeen xabad lagagama tegine dadkii madaxda ahayd meesha waa laga saaray, lagamana xishoon, lamana qarsanin, ee toos baa looga saaray. Iminka xaaladdu ma marayso madax, ma marayso qofka hay-adda haysta, ma marayso ku-xigeenkiisa. Ilaa iminka waxay maraysaa waashmaanka mooyaane qof kastoo wasaarad ka shaqeeya oo xil haya in xilka laga bedelo, uu mushaharkiisii iska qaato, laakiin uu buul ka jiro. Taasi intii qaranka Somaliland jiray dhowr iyo soddonkaa sannadood weli kamay dhicin iminka ka hor. That's the difference.
Waa si wanaagsan. Rashidow, su'aal kale. Rashidow, hadda 47 ciidamo, ciidamada madaxtooyada ah oo dee darajooyin wada lahaa ayaa la ilma eriyina. Waxaa la yidhi miiska saraakiisha taga, si ay wararku sheegayaan, oo markaa dee meelihii kale loo kala diraayo ayaa loo dirayaa. Beel baanay kasoo wada jeedaan siday sheegayaan wararku. Kan kale ee sirdoonku 140 mise 147 bay lahaayeen ee exportka lagu sameeyey ee dibadda lasoo dhigay, taasna dee dowladdu meel ay uga hadashay ma waxbay soo qoreen, laakiin baynu arag meel ay ka hadashay arrimahaas. Dee sirdoonka haddii dibadda lasoo dhigana waa dil bay noqonaysaa hawshoodu. Marka dowladda waxaa ku jira element doonaya in ama beelo ay kacdo ama ay si wax u dhacaan. Maxay kula tahay?
Runtii waa laba mid. Anigu dee labadaa ma kala garanayo. Qof waliba isagaa opinionkiisa isticmaali kara dhinaca uu doonayo inuu la kaco. Marka la soo ururiyo dadka ku jira hay-adda sirdoonka ee isku reerka ah ee 150-ka qof ah ee magacyadooda inta waraaq lagu soo qoro, waraaq weliba stationarygii hay-adda ah, ee dabadeedna publicly loo release gareeyo, anigu logically waxaan isweydiinaya wa ayo horta qofka awooda ee marka hore dadka intaa la eg wada garanaya? Waa qof mas-uula unoo hay-adda mas-uuliyad ka haya. Mar labaadku waxa weeye waa cid maxkamadaha had iyo goor waxa la yidhaahaa marka labelka la sameynayo ayaa waxa la yidhaahaa yaa harmku gaadhay, yaa dhaawacu gaadhay. Marka su-aal labaad baan isweydiinaya, waxaan odhanaya marka liiskan la release gareeyo, waa iyo cidda dhaawacu gaadhay ee dee dhibaatadu gaadhaysa?
Taana jawaabteeda waxay noqonaysaa dhibaatadu dee waxay gaadhaysaa 140-kan 150-ka qof ee magacii la release gareeyey oo ah dad society-ga iyo bulshada ku dhex noolaa, cidina aanay garanaynin shaqadooda waxay tahay, maantana la expose gareeyey, oo dhibku wuxuu gaadhayaa dadkan magacooda. Marka su'aasha meesha taallaa waxa weeye, dee dadkan isku wada reerka ee 140-ka waa iyo cidda dhibaatada keligood la jecel. Dee qof walba halkan ku jira, anigu waxaan idin leeyahay qof walba aday kuu taallaa conclusionka aad gaadhayso, laakiin aniga logic wuxuu siinayaa dadkanay dhibaatadu gaadhay ma noqon karaan iyagu kuwa magacyadooda publica soo dhigay. Cid aan iyaga ahaynba publica soo dhigtay, cid iyaga dhibka la jecel baa publica soo dhigtay, cidday doonto ha ahaato.
Aad baa umahadsantay, Rashiidow. Su'aasha ugu dambaysa, Rashiidow, hadda arrimahan in dee kolley marba waxa laga bixi karaa in arrimahan salaadiintu ay qabiilkii waxay naga joojiyaan oo dadku hore u socdaan oo dowladda wixii dee xumaysana lagu mucaarado, waxay saxdana dee lagu raaco, hawshana saa laynooga dhameeyo. Saad u aragtaa adigu shakhsiyan?
Malolow, aan kaasoo yaro dhex galo intaanad ka gudbin.
Anigu
Waxaan doonayaa inaan u sheego Rashiid laba inamood oo Jabuuti joogay oo sirdoonkii la soo bandhigay ku jiray oona la ogeyn oo dee macalimiin caadi ahaa oo xabsigaa la dhigay Jabuuti gabood, dil baana lagu xukumay.
Haye Rashiid.
Dee waxay ka mid tahay 150-ka 140-ka qof ee la magacaabay. Qof waliba wuxuu ahaa qof shicibkiisa iyo qarankiisa ku dhex nool, shaqadiisana haysta, cidina aanay ka warhaynin wax allaala wuxuu ka shaqeeyay iyo wuxuu qabto. Markii meesha la soo dhigay si qarankii iyo caalamkii iyo ummaddii oo dhan baa loo sheegay. Kuwaa Jabuuti ee aa cusub sheegaysaa waa ka mid kuwa halkan jooga oo cid allaale cid ogeyd aanay jirin, oo maalintii la ogaaday intii ugu dhoweyd iyo intii la shaqaynaysay iyo intii la maxay ahayd ay intiiba ka carareen ayaa jira. Kuwa aan Somalilandba joogin baa jira ee Soomaaliya iyo dhul kale jooga, laakiin magacyadoodu meesha ku qoran yihiin, oo ay khasab ku noqotay inay dhuumasho galaan oo ay soo baxsadaan, waayo magacoodii baa warqadda ku soo baxay. Marka horta dadkan meesha lagu soo qoray dhibka haw kala bato, laakiin inuu mid waliba dhib soo gaadhay waa shaki la'aan. Dadkii meesha soo dhigay ee babliga soo dhigayna dhibaatada way ugu talagaleen. Wax hore u dhacay oo intii qarankanu jiray dhacayna maaha, waa calaamad koowaad oo imika dhacday. Shaqaalahan la calaamadsanaya ee wasaaradaha leh ee howlaha ee halwa maxay leh, wax hore qarankan uga dhacay maaha, waa wax cusub oo imika dhacaya. Cidda loo raacayo iyo godobtaas sida looga jawaabaya waa wax waa waa arrin labaad, laakiin waa waxaan hore uga dhicin Somaliland. Xadhiggan dadka la xidhxidhayo aniga xaggayga odhan maayo hore uma dhicin, wuu dhacay. Dowladdii Madaxweyne Muuse Biixaa samaysay, dowladdii madaxweyne Siilaanyaa samaysay, tii madaxweyne Riyaalaa samaysay, tii madaxweyne Cigaal baa samaysay. Aniga xadhiggan dhowrka casho ah, 10-ka casho ah, labada wiiga, runtaa wanaagsane uma arkayo inuu yahay wax weyn oo aan, because waa wax qaranka ka dhici jiray oo mar kastoo dowlad cusub ay timaado dhici jiray. Oo taasu ma inay cadhadeeda leedahay oo dee ma garanaysaa muddada yare ay socoto negative media ay dowladda ku kalifayso, taas waa iska normal. Laakiin ma jiro qof maanta odhanaya xadhigna Somaliland kama dhici jirin oo waxaan hore loo arag muu ahayn. Odhanaya, mar haddaad koley anigu siyaasad baan dhex galay oo mar haddaad siyaasad dhex gasho fuduul baad raadsatay oo dadaan aqoon, dadaan ku aqoon oo aanad aqoonin ayaa wax allaala waxay doonaan kaa sheegayo oo ku aflagaadeynayo, oo taas runtii wax lala yaabo maaha. Oo dhammaan dadkaa siyaasadda ku jiro oo dhan mid walba haddaad eegto waxaa la soo helayaa 100 qof oo cayda wax ugu xun iyo aflagaadada ugu xun gaadhsiiya. Marka taa runtii waxaan odhan lahaa waxba yaynaan wakti badan iskaga luminin, laakiin ta cawaaqibka xun ee berrito inagu soo noqonaysaa waxa weeye Qabyaaladan reer ahaan laysu calaamadsanayo, reer ahaan laysu weerarayo, reer ahaan dhibka laysu gaadhsiinayo. Waayo dowladdan maanta joogtaa 5 sannadood bay joogaysaa, dowlado kalaa ka dambayn doona. Haddii taa maanta dhacaysa, berigii dowladdaa maanta qabsatay ay mucaaridka ahaayeen ee ay buurta fuuleen ee ciidamada laayeen baan anigu waxaan idhi, haddaad social mediahayga eegto waad arki doontaa, ayaa waxaan idhi cawaaqib xumada ay arrinkani nagu keenaysaa waxa weeye waxay sharciyeynaysaa xisbiga kale ee berrita noqda mucaaridna intuu buur kale fuulo inuu isaguna ciidan laayo, ama intuu ishubeeyo oo magaalo soo galo inuu magaalo iyo dad jooga laayo. Waayo waa xeerkii inoo dhigmay 7dii sannadood u dambeysay aanu soo marray. Tan maanta dhacaysa ee reeraha laga nadiifinayo dowladdana waa xeer labaad oo dhigmay. Cawaaqib xumadeedana waxaynu arki doonaa maalin kale, maanta maaha, maalin kale.
Rashiidow, si wanaagsan Rashiidow.
Marka runtii waa khatar, waa khatar qaranka halis ku ah.
Ah,
Maaha uun afarta qof ee shaqada laga eriyo ama afarta qof ee ay dhibku yaro gaadhayo maanta, taas maaha.
Gar-
Khatartu waa khatar qaranka halis ku ah.
Oo si wanaagsan.
Oo kugu soo wareeji.
Rashiidow, hadda dowladdu waa tanoo arrimahan waxay ka hadashay odayaashan iyo howlahan, waxay tiri dee wixii ma garanaysaa yaan laga hadlano qabiilkan, waxa lagaga dhaafo oo horaha loo socdo, oo saasay yidhaahdeen. Haddii taasi ay jirto oo saas ay noqonayso, hadda wixii laga bilaabo suldaan dee arrimaha reerahooda ka hadla mooyaane, suldaan siyaasad ka hadlaaya iyo waxa arki mayno. Arrimahaas miyaanay wanaag ahayn xaggaaga qiyaasta?
Dee horta suldaanadu ku aamusi maayaan because Cabdallah yidhi yaana siyaasad ka hadla. Suldaanadu mar walba waxay ka hadlaan wadciga jira. Salaadiinta marka reerahoodu dhiba la soo kulanto way ka hadlaan dhibtaa la soo kulanta. Dhibtaasu ama ha noqoto mid qof keliya soo gaadhay ama ha noqoto mid dad wadareedoo dad tiro badan soo gaadhay. Taariikhdeenna ilaa maalintii aynu taariikhdeena garanayna ilaa maantana way ka hadlayeen. Intaynu nool lahay ifkan joognana way ka hadlayaan. Cabdalle hadal uu yidhi, Siyaad Barraa wuxuu yidhi, ma garanayo intiina telefoonka ku jirta ee dad waaweyn oo xasuusta markii Siyaad Barre sidaa yidhi. Siyaad Barraa wuxuu yidhi qabyaaladan aasayaayo, intuu islaamihii soo kaxeeyey baa meel inta la tegey god yar dhaqdo la yidhi qabyaaladii baa lagu riday oo wataa. Kulligiinba waa ogtihiin inaanay taasu qabyaalad inaga dhammaynin xilligii Siyaad Barre. Hadalka Cabdalana tii oo kale ayuunbuu la mid yahay oo ma istaahila xataa in 2 minutes laga hadlo oo waqti layskaga lumiyo. Sabayse markii uu hadlay saacado kooban gudahood ayay dowladdu kaga jawaabtay. Prime Ministerka Soomaaliya markii uu hadlay ee uu yidhi Laascaanood baan imanayaa, ilaa imika oo ay ka soo wareegtay muddo ka badan 24 saacadood, dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland rather, dowladda Somaliland juuq lagama hayo. Dowladda Soomaaliya dhowr platform bay kaga hadashay safarka prime ministerka. Reer Laascaanood oo u diyaar garoobaya kulligiinba social media waa ka aragteen. Ilaa maanta dowladda Somaliland way ka aamusan tahay oo kamay hadal. Waanu ogolay may odhan, waanu diidanahay may odhan, dhib baanu u aragnaa may odhan, wanaag baanu u aragnaa may odhan. Horeynu u maqalay wasiirka madaxtooyada uu yidhi haddii madaxweynaha Soomaaliya uu Hargeysa yimaado anigu dhib ma arko. Taas waxay ahayd opinion uu isagu iska leeyahay keligii, oo maanta opinionka laguma riixi karo dowladda. Opinion isaga u gaar ah buu ahaa Khadar ahaan.
Laakiin dee su-aasha meesha imanaysaa waxa weeye, haddii wasiirkii madaxtooyaduna uu hore hadalkaa u yidhi, maantana prime ministerkii Soomaaliya uu Laascanood imanayo kusoo wajahan yahay, madaxweynaha uu qarankanu doortay ee shacibka reer Somaliland ay doorteen, Cabdiraxmaan Ciro, maxaa uga meel yaala? Miyaanay shacibkiisa iyo ummadiisa, ummadan uu taliya, xaq ugu lahayn inuu u sheego waxa uu ka qabo? Ama ha yidhaaho ha yimaado hadduu doonayo, danka ma lihi, ama ha yidhaaho waan u diidanahay, ama ha u yidhaaho socdaalkaasu dhib buu Somaliland iyo mandaqadaba ku siduu doono bal ha uga jawaabo. Laakiin aamuskan 24-ka saacadood ka badan shicibka Somaliland xaq uguma laha inay dowladdan iyo madaxweynahan uu ku sameeyo, waana khalad ay samaynayaan. Waxaanay ku tusaysaa ixtiraam darrada ay tusayaan shicibkan ay maamulaan. Waan kugu soo wareejiyey. Horta waa markii ugu horreysay anigu intii aan xadhigga ka soo baxay anugu ka hadlay xadhiggayga. Runtii waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Anigu dadkii i taageeray ama ninkaa hala soo daayay yidhi ama siday u hadleen siday doontaba ha ahaatee i taageeray, kulligood ma wada gaadhi karo, laakiin waxaan doonayaa inaan fursaddan ka faa'iidaystaan ku idhaaho aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waa ku mahadsantihiin sida ay taageerteen, waa ku mahadsantihiinna inay igu tiraaheen ninkaa fikirkiisa lagu xidhay ha la soo daayo. Marka intaasaan ugu yara faa'iidaysanayaa, iga raalli ahow. Runtii mahadnaq aad iyo aad u ballaaran ayaan u hayaa dhammaan dadkii ii hadlay oo dhan, meel kastoo ay ka hadleen oo dhan. Anigu qodob baan doonayaa inaan wax ka yara idhaahdo. Weliba waxaan doonayaa inaan la hadlo bahda Kulmiye iyo reeraha inta tirsanaysa in cyclekan iminka aynu ka soo baxnay iyaga siyaasadda lagaga badayay. Fariinta aan doonaya inaan la wadaagaana waxa weeye, waxa inagu soo foolle oo inagu soo socotaa dabaaldegii May 18. Waxaan ku talinayaa inaan xifaaltanka siyaasadda iyo qarannimadu aanay isaga kayn khaldamin. 40 sannadood baan qurbo joogay, waan ogahay marka qurbaha la joogo jaaliyadaheenu siday u dhaqmaan. Waxaan ku talinayaa inaan siyaasadda iyo maalmaha qaranku aanay iskaga keen khaldamin. Ee May 18 marka la gaadho, aynu dhammaanteenba maalintaa ugu dabaaldegno oo aynaan u kala maqnaan, oo siyaasaddan aynu ku kala qaybsannahay aanay maalintaa indhaha inaga qaban sidii dhici jirtay sannadihii lasoo dhaafay, oo aynaan yeelin sidii hore u dhici jirtay, ee aynu inagu qiimayno maalinta qaranka iyo qarannimada, oo aynu qacmaha isqabsanno oo tagno meel kasta oo May 18 lagu qabanayo, qaadhaankeeda bixinno, ka qayb galno, u dabaaldegno. Siyaasadda lagu kala ra'yi duwanahay mar walba way jiraysaa, taas miiskay saaran tahay, cidna ma dafirayso. Laakiin maalmaha qaranku inaanay inaga noqon, haddaynu bahda Kulmiye nahay, maalmaha qaranka inaanay siyaasadda inagaga khaldamin, oo aynaan inagu ku sultanaan in maalmihii qaranku inagaga khaldameen siyaasaddii, sidii kooxdan aynu tartamaynay ay yeeli jireen 14-kii sannadood ee soo socday.
Horta Jambiro, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waanad ku saxsan tahay commentka aad samaysay ah su-aasha ugu weyn ee maanta Somaliland hortaagani waxa weeye in laga jawaabo safarka prime ministerku uu Laascaanood ka imanayo, sida qaranka Somaliland iyo dowladdiisu ay u aragto. Taa waad ku saxsan tahay. Marka ka jawaabno safarkanu ma runbaa, xaggee xaaladiisu mareysaa? Anigu runtii topigan aad baan u xiiseynayey, xoogna waan u baadhay una wareystay. Realitygu waxa weeye, prime ministerku wuxuu ku tala jiraa inuu yimaado, 100% wuxuu jecel yahay inuu yimaado. Dadka reer Sool 100% waxay jecel yihiin inuu is yimaado. Way u diyaar garoobeen, xataa podiumkii uu ka hadli lahaa way dhiseen oo wuu sameeyey, way sameeyeen. Oppositionka ilaa imika hadlay ee sheegay inay kasoo horjeedaan waxa weeye madaxweynaha Puntland iyo Deni ayaa sheegay inaanu isagu arrintaa raalli ka ahayn. Sida uu sheegayna waxay ahayd, wuxuu yidhi haddii ninkaas uu Laascaanood yimaado, anigu iman maayo haddaan Deni ahay shirkaa Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay ee Xamar. Marka Puntland way sheegtay inaanay raalli ka ahayn ninkaas inuu halkaa yimaado, laakiin ilaa maanta cidda aan sheegin ee aan juuq laga maqal waa dowladda Somaliland, waana ta dadka oo dhami. Anigu kama hadlay reer Somaliland, dadka ajnabiga ah iyo dadka inagula nool mandaqadu waa ta ay la yaaban yihiin, maxay ilaa maanta Somaliland u sheegi la'dahay waxay ka qabto. Runtii markaa waa canaanun ma aha, laakiin waa su-aal ay khasab inagu tahay, waajib inagu tahay inaynu ku pushgarayno dowladdoonu dhahno, war bal waxa aad doontaan ka qabo oo sheega waxaa ka qabtaan. Anigu hadhowta hadday sheegaan oo waxa ay sheegaan iyo raalli ahaado, hadhow hadday sheegaan oo waxa ay sheegaan aanan raalli ka ahayn, dee anaa ku canaanan doono inaanan jeclayn jawaabtooda. Laakiin maanta waxaan taaganahay, anigu kuma canaanayo waxay sheegeen. Maanta waxaan taaganahay waxa la gaadhay xilli critical ah oo ay waajib tahay inay ka hadlaan oo ay sheegaan wax ka qabaan. Puntland way sheegtay, way ka soo horjeesatay, ma rabna bay yidhaaheen, raalli kama nihin. Deni wuxuu yidhi weliba Xasan Sheikhow kama soo qaybgelaya shirkaaga hadduu ninkaasu Laascaanood yimaado. Somalilandna ilaa maanta way aaminsan tahay. Marka runtaa wanaagsane inteena hadday jawaabaan aan jawaabtooda jeclaysanin, dee markaasaynu ku canaanan doonaa. Laakiin caaw canaanimo taalo, waayo waxbaba may odhan. Caaw canaanta taallaa haddii laga tegi waayo waxa weeye inay dowladdeennu wax tidhaaho ka jawaabto, waa intaasoo keliya weeye. Laakiin inuu ninkii imanayo, jecel yahay inuu yimaado, ku tala jiro, xataa stagekii uu ka hadli lahaa loo sameeyey, taas waa xaqiiqo wey. Iyada oo la sameeyo wax bedela ninkaa fikirkiisa iyo ku talagalkiisa mooyaane, wuu imanayaa, Laascaanood buu imanayaa, indhaheenna hor inagoo wada arkaynana wuu imanaya halkaa. Ka ah ama Muqdisho jooga uu yidhaahdo Berberaan bixinayaayoo amaan Maraykan siinaya amaan cid kale siinaya, kulligeen waynu ku qosolnaayo, waxaanu dhahnaa dee Berbere haddaad maamusho ciddaad doonto sii. Laakiin maanta hadalkaa wax badan baa iska bedelaya, waayo markay Muqdisho tidhaaho Laascaanood baanu imanaynaayo aanu ka khudbadaynaynaa, Berberena waanu bixinaynaa, haddaad adigu odhan kari weydo Berberena ma maamushid, Laascaanoodna ma iman karaysid, dee hadalkii Berbere iyo doodii aad Berbere ka bixinaysay daciif bay noqonaysaa. Marka ha hawl yaraysanina jawaabta ay dowladdeenu ka bixinayso socdaalkan Prime Ministerka ee Xamse uu ku imanaya Laascaanood waxa ay xoogeynaysaa ama daciifinaysaa wax kastoo kale oo ay dowladda Muqdisho ku hadasho, ama Berbera ha ka sheegto ama Hargeysa ha ka sheegto ama meel kale ha ka sheegto. Waayo, dowladda Xamar markay Laascaanood timaaday ka hadashay, ka khudbadayso, dee adigu Burco iyo Berbere haddaad doonto ka muran, laakiin murankaagii credibilitygiisii baa halkaa ku dhintay. Markaan runtii markii horena waan idhi, iminkana waan ku celinayaa. Maanta su-aasha ugu weyn ee qarankeenna hor taalla ee credibilityga qarannimadeenna ama aasaysa ee xabaal ku ridaysa ama difaacaysa waa jawaabta dowladda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Maxamed Ciro ay ka Cabdiraxmaan Ciro ay ka bixiso socdaalkaa Xamse uu Laascaanood ku imanayo. Qof kasta oo koolkan ku jira waxaan odhan lahaa anigu caawa arrintaa ha hawl yaraysanina. Berrita Somaliland sovereigntigeeda intaad meel istaagto haddaad difaacdo, credibilitygaaga waxaa labada lugood ka jaraya waxa dhaca haddii Prime Minister Xamse uu Laascaanood yimaado ama iman waayo. Laascaanood iyo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa wax u dhexeeya ma jiro. Haddaad ogolaato inuu Laascaanood yimaado, murankaaga
Waa Rashiidow, laakiin Rashiidow, dowladda Somaliland marka laga reebo inay cadaadis iyo waxaa saarta mooyaane, hadda Laascaanood maxay ka qaban kartaa ee aan ahayn ama inay dagaal ku ekayso ama ay marka laga reebo inay dee howlaha meelaha warqadayo wax qorqorto mooyaane, hadda maxay dowladda qaban kartaa qiyaastaada?
War maxay ka qaban weeyey? 15,000 oo nin oo ciidan ahoo hubaysan baa oog jooga. Hadday ku dhaqaaqaan oo Laascaanood ku dhaqaaqaan, saacad ku qaadan mayso inay Laascaanood ku galaan. Haddii waddankaagii iyo credibilitygaagii iyo sovereigntygaagii dhinac kalen uga dhigaya, tusaalaan ku siinaya.
Ha, laakiin Rashiidow, shan iyo tobanka iyo labaatanka iyo waxanba ma ogtaada Rashiidow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda jooga shalay maanu odhan ciidamada ka soo baxaan intaynu dhibaatada ay ku dhicin Laascaanood?
Oh, no, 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 hold on, hold on. No, no, hold on. What, hold on. Tusaalaan ku siin. Ma, malo, war, War Malolo, tusaalaan ku siinaya. Dad badan oo koolka ku jira ba waxaa laga yaabaa inay yihiin dad family lahoo xaasas iyo caruur iyo familigaaga leh. Haddaan anigu berrita idhaaho, "Malolow, gurigaagaan imanayaa, familigaagaan imanayaa, sit roomkaagaan imanayaayo, reerkaagaan la hadlayaayo, waxaan doonaan ku odhanayaa," because carruurta mid ka midaba anigay jecel. Oo aan adiga reerkaagii iyo caruurtaadii iyo xaaskaagii credibilitygaaga kasoo horjoojiyo, kasoo horjeediyo, oon halkaa reerkaagii ku baabi'iyo, oo waxaad i odhanaysaa, "De maxaan sameeya? Carruurtii iyo reerkii baa doonaya inuu guriga yimaadee." Markaaba bedroomkaagaad u banaynaysaa ninkaagu inuu reerkaagii la sii eg mame real no de horta aan
Rashiidow, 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 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda leedahay waxa qabto.
horta Malolo aan horta
Shalay markii ay ciidamadu joogeen Tukaraqii meelo ka fog ayuu lahaa ciidamada ka soo baxaan. Marka maxaad ka doonaysaa madaxweynaha maanta?
Shalay wuxuu doonaha yidhaaho, laakiin runtii waxa weeye maanta oo aan indhaha laga qabsan karaynin, shicibkii Somaliland ayaa u doortay oo isaga u igmaday inuu noqdo madaxweynihii qaranka Somaliland. Taasi waa runta, ama aan jeclaano ama necbaano, laakiin waa mid ay waajib inagu tahay inaan ku ixtiraano. Weliba wuxuu ku badiyey tiro 200,000 oo qof ka badan. Waa waajib inaynu ku ixtiraano oo credibilitygiisa shalay wuxuu yidhi iyo si kale aynu taa ugu canaanano oo mar kale ka hadalno, laakiin maanta Isagaa madaxweynaha qaranka, isagaa haysta. Waa lagu canaanan karaa, waa la odhan karaa shalay baad sidaa samaysay oo maanta kaa filmayna inaad sidaa samayso. Qofka sidaa yidhahda anu kulama yaabayo, laakiin anu waxaan taaganahay, anigu waxba ma raba inaan isha farta ka geliyo oo waxa uu shalay sameeyey aan ku yara xagto oo anigu waxaan taaganahay waxa uu shalay sameeyey iska ilow, waxaasuna soo dhaaf. Maanta isaga ayaa ah madaxweynihii Qaranka Somaliland ee ay shicibka Somaliland overwhelmingly u doorteen.
Waa baasas, aad baan ku fahmay, aad baan ku
Miyuu difaac aad dhegeyso?
Ah.
Miyuu difaacayaa Qaranka Somaliland oo talada ugu adag buu ka gaadhayaa oo wuu diidayaa in nin cadowgeenihi uu Laascaanood yimaado, xataa haddii ku kalifayso in 1000 nin oo reer Somaliland ay ku dhintaan? Mise sidii wasiirkiisa madaxtooyadu uu yidhi ayuu qabaa inuu yidhaaho, aniga haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka Soomaaliya ay Somaliland yimaadaan wax dhibaato ma arko? Labada ka uu qabo inuu shicibka Somaliland u kala caddeeyo isagay u taallaa.
Waa baasantay, waa baasantay. Waa maasantay.
Anigu runtaa wanaagsane wixii dhacay ee hore iyo tartankii doorashooyinka anigu waxaa kuma eedeynayo oo ma odhanayo waxaasuu qabaa. Laakiin su-aasha aan hayaa waxa weeye, prime ministerkii wuu imanayaa, wuu sheegay, wuu soo socdaa, stagekii uu ka hadli lahaana waa loo sameeyey.
Si wanaagsan.
Maxaa uga meel yaalla madaxweynaha Somaliland?